Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa basharka waqti ilaa waqtin wax ka mida qudradiisa iyo awooddiisa, wax ka mida ayuu Ilaahay ummaddiisa tusinaya. Hadday tahay dayaxmadoobaad iyo hadday tahay cadceedmadoobaad iyo hadday tahay dabaylahaa dhacaya ee wax burburinaya iyo hadday tahay daadadkaa soo furanaya iyo hadday tahay maaragta dhulgariirada, waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa ayay ka mid yihiin. Cid haba yaraatee wax ka qaban kartaana ma jirto. Aan baraarugno, indhahan aan kala qaadno, ayuha alaxibatu alkiraam, aan dib isku fatishno, aan Ilaahay u tooba keenno. Ficilka qowmuluud wixii lagu halaagay wey. Luud, Nebi Luud qowmkiisii wixii lagu halaagay, dhulka lala rogay ee lala gediyey, ficilkiibaa maanta la sharciyeeyey, dadka muslimiintana in lagu dhex faafiya la doonaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, waxyaabahan maanta caalamka ka dhacaya, dhulgariirka iyo daadadkan qarqiyey ama biyaha ku soo furtay waddamada Liibiya iyo Maqrib oo dhulgariir ka dhacay, waxay ka mid tahay masiibooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ummaddeenna uu ku asiibo. Dhulgariirkaas iyo argagaxaas iyo waxaa ummadda ku dhacay ma noqonaya mid caama ummadda oo dhan saameeya sida ummadihii hore, laakiinse calaa nidaaqin maxduud ayuu ku dhacayaa, dad in kooban ayuu ku dhacayaa, si aanan ciqaabku caam u noqon oo ummaddoo dhan aanu u gaadhin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina badbaadiyo. Nasalu llaha asalaamata waalcaafiya. Maqrib waxaa ka dhacay dhulgariir, waad wada maqasheen. Haddaydaan wada maqlina, kolley intaa u badan dadku way maqleen. Ilaa hadda guryaha ku burburay ee aanan dib looga faa'iidaysanaynin ilaa 50,000 oo guri ayay gaadhayaan. Waa tirakoobyadii u dambeeyey ee lagu sameeyey. Tirakoobkii u dambeeyey faafisay ama maaragta ay nashrisay Wasaara Daakhiliya Almaqribiya, dad ilaa 2900 iyo dhowr iyo afartanna way ku dhinteen. Cadad ilaa 5600 iyo siyaadi ihina way ku dhaawacmeen oo dhibaata ka soo gaadhay. Libiya daadadkii baddaa ku soo furtay magaalooyinkii badda xeeligeeda teedsanaa, oo ay ka mid ahayd magaalada Darna la yidhaa, Suus magaalada la yidha ay ka mid tahay, Shaxaat, Baydaa, Takniis, Marj, Barsiis, Abyaar, yacnii magaalooyinkaas waxaa lagu qadaray marka la isku daro dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay daadadkaas ku soo furtay in ka badan 800 184,000 ayaa maaragtaa ku dhibaatowday ilaa hadda ixsaayada la hayo weeye. Waxaa u daran magaalada la yidhaa Darna, waxay gaadheen daxaayaadka maaragtaa halkaa ku dhibaatoobay, dadka dhibaatadu ay ku gaadheen daadadkaasi 10,000 ilaa 20,000 oo qof maaragtaa in gaadhaysa ayaa ku dhibaatowday. Waa magaalada Darana la yidhaahdee maaragta badda xeeligeeda ku taalla. Dadka ka baxay ee ka badbaaday ilaa 30,000 oo qof ayay gaadhaan. Magaalada inteeda badan way maaragta way aasantay oo daadadka aasay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadtiisa baaliqa ah inuu xikmad ka leeyahay ayaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inay maqaadiirta Alle Ilaahay ugu tala galay inay tahay innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Silsaalkan faraha badan ee dhacaya waxay calaamadu yihiin calaamaatu saaca. Waxaa laga yaabaa inuu silsaalkan iyo dhibaatooyinka ummadda asiibaya inay tahay raxmatun min Allah bicibaadihi, in naxariis xagga Allah ay tahay oo addoomihiisa uu naxariisanayo. Waa hadda waa dhulgariirka iyo maaragtaa daadadka qarqinaya, waxaaba laga yaabaaba inay tahay raxmatun min Allah oo masiibooyin ka weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala horteedu ka oofsanayo. Qofka ku dhinta zilzaalka ama qaraqa ku dhintaa waa shahiid. Dhulgariirka iyo wixii lamida marka la arko, ayuha alaxibatu alkiraam, waa in loo degdego towba xagga Ilaahay, in loo cararo weeye oo Ilaahay loo tooba keeno subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa aayaadkaas iyo maaragtaa dhulgariirada iyo daadadka inay tahay ummaddan digniin in loo digayo, la cabsi gelinayo. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Ilaahay qadartiisa subxaanahu wa tacaala innagu wax alla waxaan ka noqon karraa ma jirto. Ma inoogu filan tahay inaan ku cibro qaadanno oo aan xasuusanno mashaahidda aan arkayno iyo dhulgariirada dhacaya iyo daadadkaas? Ma digniin ma inooga noqon karaan silsaalka weyn ee qiyaamada? Ina zalzalata saacati shayun cadiim. Waxaad ogaataa inaad dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu goglay inuu yahay jundun min junuud illaah, jundi ka mida junuudda Ilaahay oo ka qiirooda cidda maxaarimta Ilaahay taabata. Mararka qaarkood ummad baa la halaagayaa, waxaa lagu halaagayaa dembi ay samaysay baa laga yaabaa in lagu halaago. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxay weydiiyeen: Maa la halaagayaa? Miyaa lana halaagi annagoo weliba dad saalixiina ay nagu jiraan? Waa tii su-aashii nebiga ay weydiiyeen sidaas ahayd. Waxyaabaha dhacaya, silsaalka iyo kawaaridtaas iyo daadadkaas, waxa weeye waa aayatun min aayaati illah, xikmatun baaliqa. Silsaal ma dhaco iyo argagax Ma aha cabad iyo ciyaar ciyaar Ilaahay xaggiisa kama aha, laakiinse waxaas wuxuu la socdaa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xikmatun baaliqa, kama qaala Allahu tacaala. Sida ay ku soo aroortay xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo fara badan oo kitaabkiisa ka mida iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Imaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu sheegay in ka badan 22 wejhi oo maaragtay ayuu ku sheegay oo ka mida xikmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa la yidhaa Shifaau Alcaliil. Waxyaabaha waajibka ay tahay inaan iskor taagnoon u fiirsanno zilzaalkan dhacaya iyo aayaadkan, waa inaan garanno anan ictiqaadinno ictiqaad jaasima waxaa dhacaya inuu yahay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Ilaahay iimaan la doono, faman waxaa ka mida iimaan qofka Ilaahay la doono inuu rumeeyo qadarka Ilaahay, inuu rumeeyo, oo arkaanta waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay in la rumeeyo qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ka mida iimaanka shay kastaaba inaanu iska dhacaynin ilaa amarka Ilaahay mooyaan subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay unbuu shay walba ku dhacaa. Wuxuu Ilaahay amro waxyaabaha kownkan ka dhacaya waa amar Allah, iska dhaqaaqi maayun. Dhulkani maaragtaa xarakaadkaa uu samaynayo iyo sakanaadkaa deganaantaa uu samaynayo waa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inna kula shayin khalaqnaahu biqadar. Sidaan tilmaannay, kahratu zalaazil min calaamaati saaca. Imaam Bukhaari raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waxaa wuxuu wariyey fii saxiixihi, wuxuu ku wariyey xadiisuu ka warinaya Abi Hurayra radia allahu canhu, nebiga uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: laa taquumu saaca xataa yuqbadu alcilm. Saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa cilmiga la qibdoodo. Wa takhuru alzalaazil, dhulgariiraduna ay bataan. Wayataqaarabu zamaan, sabankuna u dhowaado. Wa tadharu alfitan, fitantuna ay soo daahirto. Wayakhuru alharj, isdilkuna u bato. Wa huwa alqatlu, dilka weeyaan. Yataqaarabu zamaan, waqtigoo barakada laga qaado weeye. Waqtigii baa iska soo dhowaanaya. Waxaa laga yaabaa maalintii inaa maaragtaa ay kugu yaraataba, habeenkii inuu kugu yaraado, saacaddii inay sii yaraato, waqtigii inuu isku soo wada dhowaado. Yataqaarabu zamaan. Zilzaalku waxaa laga yaabaa inuu yahay raxma min Allahi tacaala bicibaadihi, naxariis Ilaahay addoomihiisa u naxariisanaya inay tahay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ummatii haadihi ummatun marxuuma, waa tani waa ummad marxuuma loo naxariistay, laysa calayha cadaabun fi alaakhira, cadaab maaragtaa sugaya aakhirada ma jiro. Innamaa cadaabuha fi ddunyaa, cadaabkeedu waa adduunyada. Alfitan wazalaazil waalqatl waalbalaaya, nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas nebiga ayaa u bayaamiyey. Ayuha alaxibatu alkiraam, inaan ku cibro qaadanno weeye waxyaabahan gegadoomayay aayaadkan kowniga ah. Waxay ina tusayaan Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala, waxayna tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufaadkiisu inay yahay mid kaamila, waxayna tusayaan Khalqigan Ilaahay uu abuuray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu doono uu ka yeeli karo, calaa wajhi aladii yuriiduhu subxaanahu wa tacaala. Wax maaragtaa amarkiisa iyo xukunkiisa cid wax ka beddeli kartaana ma jirto. Ilaahay wuxuu doonuu sameeya, yafcalu maa yashaa wa yaxkamu maa yuriid. Wuxuu doonuu sameeya, wuxuu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xukumaa. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab. Samaawaadkan iyo arladan iyo habeenadaa isbebedelaya aayaad baa ku sugan. Habeenkiiyo maalintaa isbedelaya aayaad baa ku sugan. Aayaadkaasina waxay ina tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa, calaa cadamati illaah wa ibdaaci suncihi. Waxa uu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdiisa ayuu ina tusaya, xikmadiisa inta ay leeg tahay uu ka leeyahay makhluuqaadkiisa. Ilaahay isagaa kelidii khaaliqa, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa'inaadkan oo dhan maamulaya. Hadday samaawaadka tahay iyo hadday arlada tahayba isagaa maamulaya, cid kaloo la maamulaysaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Shay kasta oo kownkan yaalla oo aad aragto wuxuu ku tusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Aayaadka aan arkaynana, ayuha alaxibatu alkiraam, jacalahaa litaqwiifi waalindaar wa ishcaari alinsaani biqudrati illaahi wa quwatihi. Waa cabsigelin la cabsi gelinayo. Maxaa uu ka qaban karaa dadku? Dhulgariir waa ilbidhiqsi wey. Ilbidhiqsi baa waxaa laga yaabaa intaasoo boqoloo kun oo qof inay ku tegaan, intaasoo guri inay ku baaba'aan, intaasoo maxay ahayd hantii inay habaan manhuura noqoto ayaa laga yaabaa. Qofka Ilaahay waafajo waa qofka aayadaha iyo maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ku cibro qaata. Wanukhawifuhum famaa yaziiduhum ilaa duqyaanan kabiira. Kuwa maaragta maxruumka ah ee laga xarimay in la waafajiyo Ilaahay qudradiisa, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan cabsin gelinaynaa. Cabsidaasina u siyaadin mayso qooq iyo kibir mooyaane, wax kale u siyaadinaysaa ma jirto. Insaanku hadduu qaafil noqdo oo uu iloobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo ina kownkan Ilaahay gacantiisa ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusinayaa basharka waqti ilaa waqtin wax ka mida qudradiisa iyo awooddiisa, wax ka mida ayuu Ilaahay ummaddiisa tusinaya. Hadday tahay dayaxmadoobaad iyo hadday tahay cadceedmadoobaad iyo hadday tahay dabaylahaa dhacaya ee wax burburinaya iyo hadday tahay daadadkaa soo furanaya iyo hadday tahay maaragta dhulgariirada, waxaasoo dhani waxay ka mid yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa ayay ka mid yihiin. Cid haba yaraatee wax ka qaban kartaana ma jirto. Waxaa laga yaabaa ficil kasta oo waxaa sabab u noqdana inagu aan sahlanno. Ummadihii hore bal dib aan u fiirinno, maxaa lagu halaagay? Acmaashii iyo ficiladii xumaa ee lagu halaagay innagu haddaan la nimaadno, innagana waxaa laga yaabaa in laynagu halaago. Haddii adduunyada laynagu dhadhansiin waayana, waa waxa akhriyna sugay. Waxyaabaha ugu daran ee bulshadeennu ay sahlanayso waxaa ka mid ah, ayuha alaxibatu alkiraam, ficilka shaniica ah ee caqliga saliimkii diidayo, ee xayawaan kalena aanu samaynayn, laakiinse basharka iyo dadka caqligaabka ah iyo dadka aanan garanaynin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilowsan Ee qaafilka ah ficilada ay samaynayaan waa ficilada bulshadeenna iminka sida kayr caadiga loogu dhex faafinayo. Waa ficilka qowmuluud wixii lagu halaagay wey. Luud, Nebi Luud qowmkiisii wixii lagu halaagay, dhulka lala rogay ee lala gediyey, ficilkiibaa maanta la sharciyeeyey. Dadka muslimiintana in lagu dhex faafiya la doonaya. Qofka caqliga leh, ama muslim ha ahaado ama yaanu ahaana, wuu diidaya, ma yeelayo. Dad badan oo gaala ayaa diiday oo dabcigooda saliimkii u qaadan waayey. Dad badan oo muslimiintiina qaafilnimadooda iyo caqli xumadooda iyo garaadarradooda ayay u arkeen shay caadiya. Lagaba yaabo inay in yaroo adduunyo ah inay maaragtaa ay ku dalbayaan, ay ilowsan yihiin ciqaabta ka dambaysa, ay ilowsan yihiin karaamo darrada iyo sharaf darrada iyo qiimo dhaca naftiisa uu ku samaynaya qofkan ay iloobayaan. Waa waxyaabaha ay ka dhalan karaan kawaaridtaas oo kale, waa waxyaabaha keeni kara cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aan baraarugno, indhahan aan kala qaadno, ayuha alaxibatu alkiraam, aan dib isku fatishno, aan Ilaahay u tooba keenno. Shalay buu ka dhacay Turkiga dhulgariir, intii ummad ku tegtay waa kaan maqallay. Maqrib wataa ilaa hadda guryaha hoostooda la qodayo ee laga raadinayo wax dhintay iyo wax nool. Libiya wataa Ilaahay baddii ku soo daayey ee magaalooyin dhan ay aastay. Aw daraato magaalada la ydhaha Darna, magaaladaasi 80% daadku wuxuu maaragta uu burburiyey, guryihiina wuxuu ka dhigay waxaanan dib dambe aan loo isticmaalayn ayuu ka dhigay. Hanti intee lagba halkaa ku baaba'day. Waa inay inoo noqoto cibra iyo cida inaan ku cibro qaadanno, ayuha alaxibatu alkiraam. Ummaddaana inaan u ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaaggaa ku dhacay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka qor qaado, intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, intii ku hanti beeshayna inuu hantidooda Ilaahay u soo kabo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bogsiiyo dhaawaca ka soo gaadhay ee fayadanaadkaas iyo dhulgariirkaa ku dhacay Maqrib, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka bogsiiyo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteennana Allaha dhaafo. Kawaaridta iyo mashaakilaadka adduunyada ka dhacayana Allahayna garamariyo, Allahayna garamariyo. Raxmaddiisa Ilaahay noo lisayna barakadeeda Allah ina siiyo, Ilaahay barakadeeda Allah ina siiyo. Inta caqliga xune inagu dhex jirtana Allaha hanuuniyo. Inta ficilada xunxun maaragtaa lagu xamanayo ee mujtamaca ku dhex jirta ee ficilkii xumaa ee qowmuluudkii bay sameeyaan la leeyahay, Allaha hanuuniyo, Allaha tusiyo ficilkani inuu yahay ficil Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala, innagana diinteennu ina amartay in la dilo. Naxariis uma taalo qofka haddii ficilkaa lagu qabto, waa dil wey, waa qorto qoortoo laga jaro. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u sunneeyey inuu halaago reer Luud, inuu halaago Ilaahay baa halaagay. Ummaddanna intaanu halaag soo gaadhin inuu Ilaahay kuwa foorara ee caqliga liita inuu Ilaahay caqligooda furfuro oo uu dareensiiyo inuu ficilkan yahay ficil xun ayaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Fuxshiga iyo wixii xunna Allahayna garamari. Ilaahay ummaddeenna Allaha ka kor qaado. Wixii maaragta xanuunsanna Allaha caafiyo, wixii xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, intii dhib ay haysatana dhibta Allaha ka kor qaado. Mujtamaceennan dagaaladaa ku socdana Ilaahay haynaga joojiyo, Allah haynaga joojiyo. Dadka muslimiinta ee walaalahaana Ilaahay ha isjeclaysiiyo oo quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid isjecel Allah ka dhigo. Wa sala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin.